Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo YouTube-kayga. Haddaba kabaran haddaa kuu sheego, waa case ka dhacay Bakistan, gabar u hadlaysa freedomka gabdhaha yaryar lagu daraayo nimanka loo aroosinayo eesan aqoonin, ayagoo yaryar weli ay waxbarasho ku jiraan. Haddii gabdhahaasita yaryariiska ee nimanka lagu daraayo, ee gabadhaas ay u hadashay ee dhahday gabdhaha yaryariiska ee nimanka laguma dari karo, mana loo aroosin karo oo way yaryar yihiin, xaquuqda gabdhaha inay u hadasho darteed oo gabadha loo qaarajiyo oo loo dilo oo la dhaho ma hadli kartid. Sheekadan iyo casekan meeshay ka dhacda idinka sheekeynayaa, soo dhawaada. Sanadka markuu ahaa 2016-ka, 15-kii Julaay, Bakistan waxaa ka dhacay gabar oo familkeeda ku nool mataqaanaa baadiyaha oo meesha gobolada ee internetyada iyo ku yar yihiin, taleefoonada iyo ku yar yihiin ku nool, oo gabadhaasiitina ay tahay gabar kusoo barbaartay family oo faqiiriin ah oo waxba haysanin. Kadibna waxaa dhacday familkaasi gabadhaas iyo gabdho kale haystaan, laakiin gabadhan qof walba wuxuu leeyahay ra'yi, qof walba wuxuu kusoo barbaaraa, uu kusoo weynaadaa riyadiisa inuu rumeeyo. Soo gabadhan waxay ahayd gabadhii riyadeedii jecleed inaysan dhici karin ama ayna ogolaanaynin ayadoo yar in nin lagu daro. Marka waxaa dhacday gabadhan familkeedii way arkeen gabadhan inay wax yariis ay ka furfuran tahay ilmaha kale ee mataqaanaa celcelis tahayaa la arkay. Waxaa la dhahay waxaa lagugu darayaa nin. Nin baa loo doonay, ninkii nin ka weyn baa lagu daray gabadhii. Kabacdina waxaa dhacday, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Qandaal. Gabadhii marka waxay samaysay, way diiday ninkii. Waxay tiri ani hadda nin ma leegu daraayo, ma rabi. Ma diidi karto. Meelahaas Bakistaanta iyo anaga hataa Soomaali haddaanahay waa leenahay dhaqankaasiiti, gabadha idoo yar lagu daraayo nin ama iyadoo gaarin nin inay shukaansata ee la sheekeysatabo oo madaxiiba lasoo bixinba in nin la siiyo, nin especially ka weyn. Waxay tiri ani ninkan iga weyn ma rabi. Hadalkeeda qof dhegeysatay ma lahan. Kabacdi waxaa la sameeyey, ninkiyaa lagu daray, ninkiyaa loo aroosiyey. Waxay tiri ani sheekadan iyo ma ku jiri kari anigoo anoo yar oo waxbarasho iyo wax walba heer aa gaarin inaan nin lagu daro, oona hobbygaygana ma ahayn, riyadeydana ma ahayn. Bis Qandeel waxay samaysay gurigii ee ninkii loo guuriyey gurigiisii ay joogtay waxay kusii gashay xabsi oo xabsi ah familka guriga familkeedii ay kasoo tagtay mid ka daran ee waxay ku gashay guriga ninkeedii ayadoo weli yar oo dacyar ah. Kabacdi waxaa dhacday xaafadeedii u joogtay, ninka guriga ee isqabeen ee u joogtay, hal mar baa waxaa kusoo dhacday fikrad ah gurigan ay degan tahay ee joogtahay ee joogto ee ku nooshahay inay hal mar iskiga tagto ee ka dhuumato. So marka magaalo kastaba waxay leedahay tuulooyinka adi magaalo kasta waxay leedahay meel oo tuulo ah oo internet lahayn. Iyada meesha waxay joogtaa internetyada lahayn, laakiin waxay usoo dhuumatay meesha caalamiga ah internetka laga isticmaalo oo wax walba laga isticmaalo oo taleefoonada iyo wax walba ka shaqeynayo, telefoon, internet, TikTok, Facebook, Instagram. Markaas TikTok ma jirin umaleynaa, TikTok ma jirin 2016ka, laakiin aaladaha internetka way jireen oo dad live YouTube iyo laga soo hadlayo waxaas way jireen. Soo gabadhaneyd waxay samaysay, way kasoo tagtay meesheeda joogtay, gobolkii joogtay oo internetka lahayn. Hal maraa waxaa kusoo dhacday inay soo dhuumato. Way soo dhuumatay, magaaladii imaatay oo internetka iyo wax walba laga helaayo ee imaatay. Kabacdi waxay samaysatay, way shaqaysatay, shaqay bilowday. Kabacdi waxay samaysay inay internetka soo fariisato ee u hadasho freedomka gabdhaha. Dad badanaa kusoo xirmay, malaayiin malaayiin. Hal maray caan noqotay gabadhii oo waxay caan magacna way bedelatay. Qandeel oo ahaa magaceeda, magaca kale kusoo gali jirtay social mediaha ee samaysatay. Kabacdi waxay soo fariisan jirtay liveka, waxay soo duubi jirtay fiidiyoyaal ee dheheyso gabdhaha freedom hala siiyo, gabdhaha waxbarashaha loo diro, gabdhahaasaan. Marka dad oo culimo ah oo mataqaanaa oo kasoo horjeedo waxay ka hadleyso, gabdho yaryariis oo da'deeda lamid ah oo waxaasiitina oo ay kasoo horjeedin waxay ka hadleysa ay happy ku yihiin. Adi dad badanay heshay oo iyada taageero, iyo dad badan waxay heshay iyada kasoo horjeedo oo culimo badan kasoo horjeedo, culimooyinka dhanaa soo hadal qaateen gabadhaneeti. Bes marka waxaa dhacday Dadkii lifekii dadkeedii waxaa batay. Gabadhan waxay heshay taageero badan, taageero badan. Taageeraheeda iyo dadka kasoo horjeedo, dadka kasoo horjeedaa yar, taageeraheedaa badnaa. Soo hal mare waxay noqotay caan oo especially dadka ku jiro daawanayo ku jiraan familkeeda ka mid yihiin. Gabadhii waxay sameysay social media abaabushay gabdhaha inay u hadasho xuquuqda, freedomka inay u hadasho gabdhaha yaryariiska, inaan nimanka lagu darin, inay xaq u leeyihiin inay diidaan in nin loo aroosiyo, inay xaq u leeyihiin inay freedomkooda qaataan, timekooda qaataan, waxbarashadoodii wax walba ay galaan, ay waxbarashadooda dhameeyaan oo iyaga iskoodii iyo dooqoodii inay wax ku guursadaan ay xaq u leeyihiin. Bes dad badan waxay dhaheen gabadhan waa geesiyad, xaqay u hadlaysaa, runta xaquuqday ka hadlaysaa. Dad badanna waxay dhaheen gabadhaniti ceeb bay u keentay dadka oo Bakistan, dadka ka mid ah dhaqanka. Waxay dhaheen ceeb bay dadku u keentay, dadkii dhaqankii ceebba ah, culturekii ceeb bay u keentay. Ad waxyaalo badana isdhaafdhaafay ay ka mid tahay dadka taageero inay badan yihiin, dadkan kalena kasoo horjeedanana ay yar yihiin. Waxaa la ogaaday marka gabadhan inay dad gabdhaha qaar ay qadka ka saarayso, ee been u sheegayso oo wax ay sheegayso dhanba aysan jirin, laakiin wax ma ku samayn karaan. Gabadhii waxyaabo badan waxay heshay social media, waxay ka heshay handadaad badan, in loo handado, la dhaho mataqaanaa waa lagu dilayaa, saanaa lagugu sameynayaa, intaa laga dhacayaa. Iyadana she doesn't care, ma kala jeclo. Hal maray soo fariisanaysaa, waxay leedahay: "Aniga hadalka aa ka hadlooyo runta ah waa laygu diidan yahay, runta inaa ka hadlo waa lee bootey, waxaa laygu bootey in lay dilaayo, laakiin ma stop gareynaye ilaa lay dilo, kow layga siiyo. Aniga xaqa waa ka hadlayaa, runtana waa ka hadlayaa oo anaa nafteyda usoo dhuuntay. Anagoo anoo da'yar oo sidaan u da'yar baa kasoo tagay familkeygii, nin laygu daray, ninkiina kasoo tagay, kasoo dhuuntay inaa xaquuqda gabdhaha u hadlo iyo freedomka gabdhaha inaa u hadlo." Walaa naa geesiyad bay ahayd oo u hurtay nafteeda, u hurtay freedomka gabdhaha. Bas adi dadkii dhaqanka haystay, cultureka haystay, way kasoo horjeesteen gabadhan. Waxay heshay booto badan, waxay heshay handadaad badan, waxay heshay caay badan la caynaayo iyo waxay heshay taageero badan. Gabadhii caan caan dhalay bay sii noqotay, caan marba marka kasii dambeeyaba caan bay sii noqonayso, fiidiyoyaashiida saas loo wareejinayay. Bas iyadoo saas tahay ee iyadana sheegaysa, dadweynaha uu sheegayso waxa ay sameynayso inay yihiin wax qalad, dadka dhahooyo iyada qalad mala ahan, laakiin dadka masajada usoo diraayo, dadka wax qoraalada usoo qoraayo dhahayaan waxaa sameynaysid waa qalad oo wax qaldan baa sameynaysaa oo la dhahaayo, oo ay dhahaysa iyadana: "Ani wax qaldan ma sameynooyi, wax saxan baa ku hadlooyaa. Wax rabaha la igu sameeyo, waxaa rabtiin ay dhihi kartiin, laakiin aniga hal mar ma stop garaynayay hadalka gabdhaha, codka ah gabdhaha u bixinayo, ah u hadlaayo, hal mar ma stop garaynayay oo gabdhaha xuquuqdooda iyo freedomkooda intay nafta igu jirto saan ayaa u hadlayaa, runtaa sheegaya, waxa gabdhaha ay xaq u leeyihiina ka hadlaya." Bis lifekeedii dadkay heshay millions kusoo xirantay, million ma ayaa, millions kusoo xirantay gabadhii. Millionkii saas ugu soo xirmay, lifekay ka sheekeynaysaa, videoyaalay soo duubaysaa. Adi sheekadeedii caankii ee noqotayo saas businesskeedii dhanba wuxuu noqdaybo inay meeshaas soo gasho, markaas gabadha caanay noqotay. Bes familkeedii way xanaaqeen, waa la gooyey, waa la jaray. Kabacdi waxaa dhacday walaalkeeda wuxuu iskaga dhigay inuu iida la jiro oo iida taageersan yahay oo waxay sameynaysa wax runta ee xaqa ay ka hadlayso oo taageerada dadka taageerada oo badanaanka taageerada ay haysato inuu ka mid yahay, asigana ku jiro oo dhaha: "Waxaa sameynaysid waa wax sax ah, wax jira baa sameynaysaa." Habiyay noqotay marka, because familka dhan way kasoo horjeesteen. Halkan wiilaa lasoo jiro, bes wiilkaa la jiro gabadhaneet, wiilkaa taageersan. Wiilkaa wuxuu dhaha: "Anaa ku taageersan, dadka ku taageersanaa ka mid ahay, waxaa sameysay Arrintaa ku dhaqaaqday arrin aa ku faraxsanahay, aa happy ku ahay waaye. Keep going, sameey waxaan sameey. Mid yariis aniga dhexgalo. Gabadha magaceeda waxaa idiin dhahaa Qandeelaa la dhahaa maho. Qandeel wuxuu ahaa magaca ay bedelatay ee social mediaha kusoo galaysay, laakiin magaca oo runta hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen waxaa la dhahaa Fawsiya. Walaalkeedana magaciisana waxaa la dhahaa Maxamed. Bes wiilkii Maxamed la dhahayay garab garab buu ku siiyey, caawinaa, taageero. Way happy noqotay. Waxay aragtay familka dhan oo kasoo horjeedo. Kabacdina wiilkan dhahay, "Anaa kula jiro, anaa sidekaada ah, waxaa sameynaysid wax sax ah baa ku dhaqaaqday." Gabadhii marka wiilkii wuu usoo dhadhawaaday. Kabacdina wuxuu ku dhahay, "Waa kuu imaanayaa." Wuu u imaaday guri waxaa magaaladii degan tahay iyo dadkan gobol ay degan yihiin oo meesha ka baxsan Bakistan. Bes gabadhii wuxuu ku dhahday, "Ii imo, why not? Waa ii imaan kartaa, you welcome." Hayuu ku dhahay. Wuu soo baxay, safar yar uu soo galay, magaaladii uu imaaday, meeshay degan tahay buu imaaday, guriguu ugu imaaday. Wuu arkay gabadhan inay social media u kala kacsan tahayoo shaqadeedii iyo timekeedii iyo most of her time inay inta gelinayso, marna live soo galayso, marnana video soo duubayso arkay. Wuxuu dhahay, "Nice, waxaa sameynaysid, well done." Kabacdi wuu baxay, magaalkuu aaday. Wuxuu isku dayay inuu soo gato. Farmashiyaashuu tagay, wuxuu soo gatay kaniini hurdo ah. "Kaniini hurdaa rabaayuu dhahay. Kaniini hurdada ani ugu yar isaan waaye." Waxaas uu u sheegay farmashiyaashii, kaniini hurdaa lasoo siiyey. Wuu soo baxay saaxiibka Maxamed, wuu soo baxay, gurigu kusoo noqday, gabadhii Fawsiya joogtay wuu kusoo noqday. Kaniiniga hurdadii wuxuu ugu daray cabitaan. Cabitaanadii cabaysa diyaarsanaysa oo meelaha u yaalay buu cabitaanka ugu daray kaniiniga. Bes markaasay waxay samaysay habeenkii markay sheekadeeda dhammaysatay, livekeedii iyo fiidiyoyaasheedii iyo waxay sameynaysay iyo shaqadeeda dhan ee ka baxday ee dhammaysatay, biyihii ay cabaysay oo ku jiray kaniiniga so early ka baxday, because waxay dareentay hurdo hurdo inay mataqaanaa hurdo qabatay, caajis caajis qabtay dareentay, way seexatay. Wuxuu u sameeyey intaas ay ku seexato inay hadhow ay iska celin karin, tabarna ay yeelan. Qofka markuu kaniini hurdo iyo daawooyinka hurdada iyo markii la isticmaalo ama kaniini xanuun joojin ah oo waxaa jira markuu xanuunka kaa joojinayo laakiin hurdo leeyahay oo ku seexinayo, kabacdinina tabarba aan lahayn, gacmihii iyo lugihiiba aaba socon karinbo. Gabadhi sidii kaniini hurdada ugu daray cabitaankii, early waxay dareentay inay hurdo rabtay, ay daalan tahay. Kabacdi waxay samaysay, way seexatay, way seexatay. Bismillah. Way seexatay. Hurdadii caadiga ahayd toos ee markay u gashay, hurdo lagu keenay xoog waay maho, hurdadii toos u gashay seexatay. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii Maxamed la dhahayay inuu marka uu shaqadiisa qabsado. Shaqadiisa ee tahay gabadhan intuu taageerayay iyo intuu la hadlayay iyo intuu usoo dhadhawaanayay daacad kama ahayn. Wuxuu rabay inuu dilo, uu kawka siiyabo gabadha dhan, hal mar ugu taqaluuso. Marka wuxuu dhahay, "Say ku dili kartaa? Way iska kaa celinaysaa." Markaas way isku soo xigaan, "Way iska kaa celinaysaa, say ku dili kartaa?" Bas wuxuu ku fikiri kaniini hurdada inoo sii. Markay seexatee gacmaheedii iyo tabarta lahayn, qofka haddii waa la dilaa la dhaha hataa uu jiifo tabar mahayo, waa dili kartaa, wax xartaa ka samaysan kartaa. Bas wuxuu sameeyey, wuu qabtay, wuu ceejiyey. Ceeji buu dhab ku siiyey, barkin buu madax ka saaray, ceejinuu kugu daray, wuu ugu daray, wuu ceejiyey gabadhii. Nabtuu saas ugu siiyey dhab, ceejin wuu ku siiyey, barkintina naqasku ugu celiyey. Gabadhi sidii ku nafbaxday ee u dhimatay. Kadib booliiskii iyo wixii arrimihii markay soo galeen, asaaba booliiska u sheegay. Wuxuu dhahay, "Ceeb baa naga tirtiray, ceeb baa naga dhammaatay, gabadhan ceeb bay noo soo jiiday. Anaana happy ku eh waxaa sameeyey, waana ku qanacsanahay inaad dilo, because ceebta familkeena u imaanaysay baa naga celiyey. Ceeb kugu dhacday dhema walaashaa baa kaw ka siinaysaa." Bismillah, khayaano badanaa. Intaas uu unan u susuuroonayo u imaado inuu naxariisanaya iska dhigay. Gabdhahana waa masaakiin. Walaalkaa wuu ku jecel yahay, shaki ma galin. Walaalkaa wuu ku taageeraa, wuu ku jecel yahay, dadka ku taageeruu ka mid yahay iyo waxaas. Inta istiri bay soo dhaweysatay. Kabacdina wuxuu dhahay, "Kaga takhaluus." Wuu kaga saasuu ugu takhaluusay. Ceebtiina wuxuu dhahay, "Waa ka farxashtay oo mataqaanaa nadiif baa nahay." Ninkan asaawa booliiska u sheegaybo oo dhahay, "Gabadhan walaashay ah anaa dilay, waana ku qanacsanahay, happy-aana ku ahay inaad dilo." Booliiskiina video way ka duubeen oo camera lasoo hordhigay, uu ka hadlayay, live uu ka hadlayay.
Wuxuu dhahay, anaa dilay, anaana ku qanacsanaa inaa dilo, anaa u dhadhawaaday familka dhan markay wada jareen, anaa u dhadhawaaday, anaa iska dhigay inaa la jiro, inaa iyada taageersanahay, alxaasisanayay khiyaano badana, inaa taageersanahay waa u matelay, waa u jilay. Kabacdi waa u dhadhawaaday, waxaa ku dhahay, anaa ku taageersan, keep going, waxaan sameey, ku soco, waxaa rabtid saan samey, samey. Kabacdi say iga shakinin. Sheekadii markay cabaar sii socotay, waxaan ay ku socotay cabaar ee social mediaha ka hadlayso, social mediahana waxay caan ku ahayd inay freedomka u hadasho. Mar kastaba hadal qabsigeeda iyo sheekadeeda iyo wax walba wuxuu ahaa freedomka gabdhaha inay u hadasho. Marka wuxuu dhahay inay iga shakinin, time iska sii cabaar inay waxeeda timekeeda qaadato, se iga shakinin. Aa kaskas ugu soo dhadhawaaday oo ku dhahay, walaalay, anaa kula jiro, anaa garabkaada ee anaa wax walba kugu taageersan, ku soco, waxaa sameynaysid wax fiican baa sameynaysaa, ku soco, keep going, aa dhahaysa iga shakinin. Kadibnana waxaa ku dhahay, waa kusoo booqanaa, waa kuu imaanayaa. Haye, igu tiri, ma iga shakinin. Markay ii imaatana, markaa u tagane, waxaa ku sameeyuu dhahay, kaniini hurdaa doontay, kaniini hurdadaa sii, say iska kee celinin hadhow oo dagaal ay iga fakaninbo, inayba iga fakaninba iyadoo nool uu taagan yaaba xaasisanaa ninka. Marka wuxuu dhahay kaniiniga hurdadiya waxaa ugu daray uu dhahay cabitaan. Cabitaankii cacabaysay, sheekadeedii iyo waxyaalaheedii social mediaha ka wadatay way ka yara daashay, hurdaa qabatay, iska seexaa ku dhahow dhahay. Way seexatay. Markay seexato dhahay, aa shaqadeeda qabsaday. Ninkaasaa interview laga qaaday oo waxaan dhan soo sheegay. Gabadha sawirkeedana intaan iisoo dhigi doonaa. Bis waxaa dhacday, ninkan markuu interviewgiisa uu saas kusoo dhammaaday, wuxuu ku dhahay, aniga xaqi oo waalidiinteeni iyo dadki iyo muxuu dhahay iyo dhaqankeeni aniga aa sameeyey oo waxyaalaha ceebta noo soo jiidaya dhan ceeb kugu dhacdhahay, waxyaalaha ceebta noo soo jiidaya dhan aa naga qabtay, oo hadda ceebtii waa ka farxalanay, shaatigayga waa nadiif, waa hadli karaa, saa rabaa u hadli karaa, wax fiican baa sameeyey. Ninkasuu ufaanaya gaal iska arag, wax fiican baa sameeyey, ceebtii baa ka farxalanay. Adi booliiskiisi ninka waxaa lagu dhahay xabsi daa inaan lagugu xukumayo maadaama aa qof dishay. Marka dadkii shacabkii oo waxaa ka hadlaaya dadkii ay haysatay iida taageerayay iyo dadkii iida taageersaneen dad iyo dadkii tuulada degnaa iyo wixii dhan markay ka wada hadlaayaan, sheekadaas layskugu imaado, waxaa badneed aa hadda soo badatay dadka iida oo necbanaa inay hadlaan, ay dhahaan, wiilku wuxuu ka hadlaya waa runtiis, inuu ceebta ka farxashtay, xaqma uu lahaa in la xiro, xabsi daa'ina in la geeyo, familkiisuu sharaf u keenay, sharaf buu usoo hoysiiyey, balaaya sharafnii soo hoysiisay oo walaashaa kula dhalatay oo gabar yar ah ma inaad dishid sharaf kuu ah? Sharaftaaba iska qaadee. Sharaf buu guriga usoo hoysiiyey. Saan adi dadkii shacabkii wixii murankii muran dheeraad ilaa hadda waxaa la dhahay, laakiin ninka wuu xiran yahay, waa la xiray Maxamed, laakiin xabsi daa inaa lagu xiray, laakiin dood baa ka socotaa la dhahay, oo doodaasayta ee tahay wiilka in la sii daayo, wax fiican buu sameeyey, hala daayo camal. Bes adi sheekadii familkii happy ku ahaayeen, familkii aa banaanbax ay banaanka u imaadeen oo banaanbaxayo dhahayaan, sharafta oo reerkeeni buu soo celiyey wiilkeeni, xaq mu laha in la xiro. Bismillah, hadda gabadhaas hadday u hadashay freedom social media inta soo fariisatay dhahday gabdhaha xaq bay u leeyihiin inay diidaan nin in lagu daro oo arrange marriage loo sameeyo, oo xaq waxay u leeyihiin inay wax bartaan ee jaamacad iyo waxbarasho iyo wax walba kasoo baxaan. Hadday iyada u dooday oo gabdho qaarkoodana social media iyo waxaas haysanin, sooma badno gabadhaas. Hadda hashaas gabar aa la sheegay, sooma badno inta gabar oo hadlin ama aa hadli karin oo cabsanayaan. Gabadhaas geesiyad bay ahayd, laakiin inta aa hadlin oo cabsanayaan oo waxyaalahanayt ka cabsanaya waxaa inuu ku dhaco sooma badno. Wallaahi bilaahi, sometimes dhaqamada qaarkooda halis, especially horta Carabta iyo Bakistaaniga iyo isku dhaqan waayo. Waxay iskugu dhaqan yihiin gabadhoodii iyo wax ma lagu ark dhaqamada ma aragtay. Anaga hataa haddaa Soomaali nahay, dhaqankaas waa ku jirnaa, waa leenahay gabadha iyadoo yar oo wax baranayso, waxbarasho ku jirto ama yay wax baranin ee guriga joogto, way da' yar tahay in nin lagu daro, nin ka weyn in loo aroosiyo.
Laakiin anaga dhaqanka ma lehni gabadha ina haddee ninka diida ama ee carartay, ka tagta magaalada, ee xurnimadeeda qaadatay, freedomkeeda u hadlayso, ma dhaheeno hala dilo. Waxaa la dhahayaa way naga dhimatay, faraha laga qaadayaa. Intaasaa ugu kala dugannahay Carabta iyo Bakistaaniga. Marka walaahi maskiin dheh, I feel sorry for her. Walaahi sheekadeeni, qisadeeni oo naxariis daradii ahayd gabadha loo dilay oo calool xumadii badneed halkaasay kusoo dhammaatay. Videoga hadduu kusoo gaaro, xaqiisaa siinaysaa like, subscribe and share, insha Allah. Mac salaamo.